Warya allihallay ummaddii Nebi Maxamed, haddaynu innagu marka bahala soo dhowaysanno, yey xoolaheenna iyo dadkeenna ku sii dayno, doobirxumay noo dambaynaysa.
Waxaan leenahay Xasanow naga celi, Imaaraad naga celi, oo Yuhuud naga celi. Ma ogolin, ma ogolin. Dalka qayb baa ka degan tahay, annagoon Soomaaliya waa u oggolayn. Haddaase ka maarmi weydo dalka intaa ka degantihiin u dhiga, annaga xagga yaga waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, diidnay.
Imaaraadka yaan laynoo balaaya laynoo ka dhigin. Dowladda ka waaweyn baa dhinaceena fadhiya oo raba meel tallaabadu qaada mid ka leef ka soo horjeeda inay qaadaan. Innagu marka ma ka bixi karaa? Waxaa la meesha maroodiyadu ku dagaalamaan dhirtaa ku jijibtaa. Ma waxaa rabtaa in dowladda inu ku dhex dagaalamaan? Waa in laynoo sheegaa, waa ku khasban tahay.
Gobolkan Imaaraad iyo cidda wadda iyo waxa ay ku socdaan midna wax la aqbali kara maaha.
War ninka hadda madaxweynaha inoo ah waa kii Booso inla joogay, waa kii lahaa markuu idaacadda ka hadlaayay hooyo Boosaaso hooyay ahayd, hooyo la'aan waa damba noqon mayso meeyi.
Isku mid ma nahay horta, oo dad dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya ma nahay, oo daacad Ilaahay mayna ka tahay? Aynu haddeer bilowna, awalina kuma we, haddeer aynu bilowna oo bahalaa aan iska dhicinno horta. Warya allihallay ummaddii Nebi Maxamed, haddaynu innagu marka bahala soo dhowaysanno, yey xoolaheenna iyo dadkeenna ku sii dayno, doobirxumay noo dambaynaysa. Waddankaa laga sheekeeyey oo hore u maray waa dad ama kufri ha noqdeen ama muslim ha noqdeede dalkooda iyo dadkooda daacad u ah. Innagana lacag baa laynoo soo aadaya. See lacag u heshaa? See baad hebel lagu yidhaahdaa? See baa guryo dabaqle u dhisataa? See baa haddii Alla waa kuu roon yahayey odhan maayo ma calfanaysaa ma jirto, ma noolaanaysaa ma jirto. Innagaa layna ka rabaa lacag in layna ka kasbado. Innaguna arki mayne warnadaaya warnadaaya bahalayow odhan mayno, yeyda iska dhicin mayno.
Marka dad cadowgeennii oo cadownimo inoo haya oo dhulkoodii ku xumaaday, dhulkii ay rabeen inay qaataan, in shaar laynoo ku geliyo ma aqbali karno. Dadku waa ogyihiin, waa baqayaan. Dadku waa ogyihiin, waa seexdeen. Dadku waa ogyihiin sibay isu qallooceen, Ilaahay baa dulli ku riday. Waa ogyihiin khayr wallaahi baan inoo ku soo wadin. Hadday ina siinayaan mar hore garoonna inoo dhisi lahayn. Haddii bal dekedeenna maalintii rahaamadda loo dhigay, kuwii dariskeenna la ahaa waa la kiciyey. Maanta wiishashka iyo dadka loo sameeyey iyo siday uga shaqaynayaan waad aragtaan. Kuwo cusub baa ganacsato dhisatay, aad ogtihiin. Innagaa ku filleen waxa ay ood laanta laynoo ku saaray. Haddii aanu hadda marka arrintaa ka hadalno, war ma ku ceebaysannahay? War madaxweynow noo sheeg waxa aa wadda, hadday dahab iyo dheemayihiin noo sheeg. Waa fikir ina caqli baanu leenahay, laakiin aniga keliya baa caqli leh, aniga keliya wax arka, caqli ma lihin. Waxna taasaa meesha taal. Wax noo sheeg haddaan mucaarad baanu nahay. Dalka ma adiga keligaa baa le, adiga xukuumaddaa miyaa le, mise waa kula wadaagnaa? Haddaanu kula wadaag, wax noo sheeg, noo sheeg waxana aad waddo, noo faahfaahay. Sida odagu yidhi, maxaa laynu kula shirkay? Hanti intee leeg baa laynu ku darsaday? Intee bay inala joogayaan? Maxaynu ka faa'iidaynaa? Qolada dhisaysa magacooda maxaa la yidhaahdaa? Laakiin majhuul baa dalkeennu ku jira. Waddanka le Hindiya, Ingiriisku siduu ku qabsaday waad ogtihiin. Shirkad ganacsi baanu na siiya, meelaanu xeebta naga siiyey, meel baa la siiyey. Xoogaa waa ballaan ballaariya, xoogaa waa ardaan u baahan, laakiin Hindiya baan khashtay ciidanka soo kordhista. Hindiya gobol gobol bay u qabsadeen. Hindiya oo dhan waxaa la isku yidhahda Bangladesh, Bakistan iyo Hindiya, qaarala Hindiya la odhan jiray. Ingiriiska qabsaday siduu doonuna ka yaabay. Marka shirkadaha kana arkaysaan maanta iskama jidho, shirkad meel iska maraysaa. Dowlad bay ku lamaan tahay, mukhaabaraad bay ku lamaan tahay, siyaasadda adduunka faraha kula jirtaa. Halna ogaada, Imaaraadka yaan laynoo balaaya laynoo ka dhigin. Dowladda ka waaweyn baa dhinaceena fadhiya oo raba meel tallaabadu qaada mid ka leef ka soo horjeeda inay qaadaan. Innagu marka ma ka bixi karaa? Waxaa la meesha maroodiyadu ku dagaalamaan dhirtaa ku jijibtaa. Ma waxaa rabtaa in dowladda inu ku dhex dagaalamaan? Waa in laynoo sheegaa, waa ku khasban tahay.
Weerar baa kolley laynu ku yahayoo Yuhuud iyo Imaaraad iyo balaayo iswadata baa dalkeenna ku soo duulay, waa duulaan. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa wasakhdaa waddanka waa u diiday, waa lagu kacayoo Kicitaanku ma ahayn inay wanaajaaniine, balaayadaa uu diiday oo wasakhda ah inay soo geliyaaniinoo baa eemkoodu ahaa. Hadda maanta waxaa la yidhi Soomaaliya ma laga qaadayaa cunaqabataynta hubka, ma laga qaadayaa say isaga difaacdo wixii cadow ku ah? Waxa ugu horreeyey Kenya iyo Imaaraad baa ugu horreeyey wax diida in cunaqabataynta hubka nayla ka qaado, labadaasaa ugu horreeyey. Marka waxay la mid yihiin habar dugaag baa intay isu timi oo shir wacday, waxay tidhi kacan ilaahay caasine, waa belaysannahay, ceerin iyo wax danan iyo bakhti iyo magac xun baana inoo yaqaane. Hadday isku raaceen baa waxaa la yidhi war maroodiyow adiga inuu ku xoog weyne ku dhawaaq. Ilaahay ina isiiyey buu yidhi, quwaddaa isiiyey buu yidhi, anigu ilaahow ku caasine odhan maayo. Libaax baa la yidhi adaa ku xiga ku dhawaaq. Wuxuu yidhi ku dhawaaqi maayo oo Ilaahay isiiyey burjiga iyo geesnimada, wixii arkaana inay naftuba ka baxdo, wixii maqlaana naxdin ay la seexan waayaan, Ilaahay awooddaa i siiyey odhan maayo, ilaahu ku caasiya odhan maayo anugu. Adigu mar kasta wixii kastaan mid walba waxbuu sheegay uu Ilaahay uusan ku caasiyi karin buu sheegay. Adigu aakhirkii doofaar baa ku dhawaaqa, wuxuu yidhi anaan weji iyo wanaagtoonna kaa rabin ee ku caasiyey. Marka wasakhaas baa waxay la mid yihiin marka Kenya iyo Imaaraad waxay la mid yihiin doofaarkaasay la yimid yihiin. Waxay is yidhaahdeen haddaad Soomaali oo kartideeda iyo geesinimadeeda iyo dagaalkeeda haddii hub la siiyo ayna baabi'inayaan oo ayna ku soo duulayaan, marka si kacaniyay hubba helinbaba dabeedna iskaba qabsanne. Duulaanka horta caynkaa weeye ee wax maslaxada oo inoo socda inoola socdaan ama inoo keenayaaniin ama inoo wadaaniin horta ma jidho, saa ha la ogaado, kamana aamusi karo. Wuxuu yidhi siyaasi Cabdullaahi Saalax, wuxuu yidhi xildhibaanadii u yeedha. Hadde waaba saa u garatayoo marka horeba mindhaaroone ma aanu geyno oo dabadeedna haddee iskaba magiciisiiyo dabajabe oo haddii dhowr ka mida la ereeryayo, iyana waxay yidhaahdeen erigaasaa ku jiran kuwii raggahaba la eriyay, idinku xaggee joogta? Marka kuwaa kuwaas haddii allaba kuura yahayey. Islaam baa waxay tidhi odayow reerka wadaad u quraannaqa u yeer. Waxay malaynaysay inuu Shariif iyo Shiikhaal iyo reer aw inuu u yeermayso, wadaad dudublaa buu keenay. Mana aqa wadaadka uu reerkii u rababariyo, qardhaas u qoriyo, reerka casriyo. Goortu wadaadkii wixii la siin lahaa la siiyey uu tegey bay waxay tidhi are odayow wadaadku yaa way suuyeen, wadaadku dudubla waaye. Eebbahayow, eebbahayow, qur'aan duduble reerka yaga ha ku hadlayn. Marka kuwaa isku hadlayne waxnayna ka ridi maayaana, wixii Allayna baday innaga keen alla isbaday waxaanu dhalinnaba. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Tan kaleeto Xasan innagu inala soo doontay, dal badan buu joogaayo, ma odhan dalkaygaan bal ka samaysanaya. Marka Xasan hadda waa iska malaynaynayoo waxa le oday cayrabaa waxa laga rog waayey islaan faruuran. War iska daabaalaya islaantaasu nin raga kuu dhalimaysee, maya waa guursaha. Adigu aakhirkii islaantii guursayo wiil bay dhashay. Wuxuu yidhi wiilkii nacas buu noqday. Asalaan yaabaya buu yidhi faruuraya fariid dhalin. Marka inuu Xasan waxa iyo wax la mida soo wado waaynu arkaynay. Waxaan leenahay Xasanow naga celi, Imaaraad naga celi, oo Yuhuud naga celi, ma ogolin, ma ogolin. Dalka qayb baa ka degan tahay annagoon Soomaaliya u oggolayn. Haddaase ka maarmi weydo dalka intaa ka degantihiin u dhiga, annaga xagga iyaga waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, diidnay.
Gobolkan Imaaraad iyo cidda wadda iyo waxa ay ku socdaan midna wax la aqbali kara maaha, sababtoo ah hadda ciidanka la yidhahdo BMBF waa wiilasheenni. Aniga cid tababarta garan maayo, laakiin markaad fiiriso, markaad jagboyntiyada timaaddo ama meelaha ay joogaan, waa ciidanka ugu naxariista daran ama qofka odaga taqaantaqeeya ama dadka baalkeeya ama sidii qof ajnabi loo dhaqmo wey. Waxay ku tusaysaasu in dadkaas loo tababaray Inay dadka gobolkan iyo rijinkan jooga ay dilaan, wiilkaaga ku dilaya adiga. Marka waxaan cod dheer ku leenahay dowladda Imaaraadka, hadduu alliin aan leeyahay oo dad darisa aynu nahay oo dhaqan carbeed ka dhexeeyo, faragelintiinna iyo ciidankiinna iyo waxaad nagu wadaan waxaa soo disaa naga daayay. Hadda ciidan baa hoos looga qorayaa baa la yidhi, nabadoonnadii baanu nahay, cid lagala tashada ma jidho, cid la ogeysiiye ma jidho, kaabadaa dagaaya, silig baa dagaaya, intaa mid qof loo sheegay midna ma jirto.
Imaaraadku waxay ka cararayaan marka ka baqayaan, yani marinkii baan kaga fiicannahay xagga marinka maaragtay badda ama hawada, labadaba kaga fiicannahay. Waxay rabaan inaan dhulkeenu dhismin bay rabaan. Waxay samaynayaan fili ciidankii maanta la odhan jiray BMBF oo inagu lahayn oo Puntland Maritime Police Force lalahay, waxay haystaan oo hadda ka deked waxay haystaan airportkii, waa la socotaan, ma iman karaan, waa prohibit weeye. Waxay haystaan jeelka labaad hadda la dhisay, iyagaa jooga. Waxay joogaan korontaday joogaan oo koronta meesha yani solarka maartay bay joogaan. Qow oo xagga ka xigta ninka booliska maanta noo jooga waa BMBF weeye. Halkaa waxaa moodaa inay samaynayaan expansion maartay. Marka nimankaana waxa weye waad garanaysaan inuu 1600, 1964-tii markaan dagaal galnay, waxay Masar inoo soo dirtay waxa la yidhahdo xakiim, waxay la yidhahdo Alxakiim Qawaas, xayaat Soomaaliya waa mowt Xabash, laakiin waxay ahayd bedel bay ahayd. Yani xakiim qorigaas waxa weeye nolosha Soomaalida iyo dhimashada Etoobiya weeye. Bedel bay ahayd, waxa weeye nolosha dhimashada Soomaaliya iyo nolosha Masar weeye. Masar biyaha keliya ku nooshahay. Okay, marka Carabta wax badan bayna hogoonaysa, yani cadowga kugu dhowaana wax kasta kugu daran. Marka waxaan rabnaa inaan baraarug samayno, in dadku isu yimaado, in meel kastaan ka hadalno. Intaas waxaan kaga soo kusoo koobaya maarata arrinta maaragtay Imaaraadka ah.
Marka airportka xaalkiisa laftiisu waa pending, maaha wax cad. Mas-uulka ninka madaxweynaha isaga in la wareysto markuu inoo yimaado waa imanaya baa la yidhi. Xaq baynu ugu leenahay inuu na siiyo informationkaas iyo caqdigiisa, waxaasay leenahay, waxaasay leeyihiin, saasuu noqonaya. Waxaa ii hadlay oo aan taabanayaa wax yar doorashada. Faraska ceelka waad geen kartaa, laakiin inuu biyo cabo kuma khasbi kartid. Doorashada dadka loo samaynaya waa innaga. Doorasho gees quura ka socota maaha wax macquula, ama dimuqraadiyad gees quura ka socota, waayo waxaad aragteen senatorskii sidii loo doortay, xildhibaanadii si loo doortay waad ahayd. Dad u malaymaya shacabku inuu ku qanacsanaa wixii ka dhacay airportka. Tii oo kale inaanay ku dhacayn yaa ballan qaadi kara? Arrinta doorashada in daraasad fiican waa wax saxa in doorasho la galo, in dadka dadkay rabaan ay doortaaniin, laakiin waa inay shuruucdeedu kaamil tahay, waa inay transparent tahay, wax muuqdo tahay, waa inaanay noqon wax gees qura ka socda, waa inay tahay wax dadka majoritygiisu uu ku qanacsan yahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Allahuma mustacaan. Bases baa la dhisayaa baa la leeyahay. Xasan Sheikh baa approve gareeyey base. Xasan Sheikh dhulka male, innagaa le dhulka. Xasan Sheikh Cadale iyo Aadan Yabaal buu leeyahay, ha siiyo nimanka hadduu doonayo base inay ka dhigtaan. Emirates waxaa inoogu filan intay Yeman ka sameeyeen. Yeman oo dhan bay ixtilaal ku sameeyeen, qabsadeen, xitaa dhirtii ku til bay guurteen oo waddankooda ku beereen. Dhir baa jirta naadir oo Suqadara ku taalla adduunka meel kale ka bixin. Intay qaateen dhirtii fuqsada may geysteen waddankooda. Waxay sameeyaani oo iyaga ciidan u ah dadkii localka ah, wiilashii maxalliga ahaa Yamanta ahaa baa ciidan u ah. Iyagay ninkay doonayaan u diraani. Waad ogtiin adduun xitaa Maraykan bay keensadeen oo retired oo dad ku laayay meesha. Weliba ha ugu horeeya qolada qolyaha diiniga islaaxa qolada la yidhaahdo, groups caynkaasa dad badan bay ka laayeen oo elimination ku sameeyeen. Torture chambers bay sameeyeen, meelay dadka ku torture galayaan oo ku xiraaniin bay ka sameeyeen. Waxaasoo dhibaato aanu garan maayo waxa gelinaya, laakiin waxa kaloo la leeyahay associate waxay leeyihiin nimanka Yuhuudda ahaa baa iyaguna meesha ku lamaan. Waa ku tiri kuteen ama jaraa'id baan ku aragnay, maaha waxaan anigu toos confirmation ka samayn karo, laakiin dadka heshiiska la soo galaya madaxweynaha oo arrinta og baa inaga qancin kara, waayo haddaanu madaxweyne approve garayn kuma dhaceen Xasan Sheekh inuu sameeyo waxan.
War ninka hadda madaxweynaha inoo ah waa kii Booso inala joogay, waa kii lahaa markuu idaacadda ka hadlaayay hooyo Boosaaso hooyay ahayd, hooyo la'aan waa damba noqon mayso. Meeye?
Meeba kii lahaa dekeda Boosaaso baa la qabtay, hebel mee, hebel mee ninkii lahaa weeye. Maanta xaggee ka jiraa mey? Waxa weeye marka waxaa rabaa innaga ka dhashay ha ahaado ama kan mid kale ha yimaado, waxaa rabaa qof muwaadina oo aynu tijaabinay inaynu baarlamaanna geysanno, waxna u dhiibanno horta, oo aynu ognahay dalka wuxuu ka qabanayo. Taasi waa taa. Tan labaad, sida loo sheegay dimuqraadiyadda, shacabka Puntland dimuqraadiyad iyo one man one vote waa rabaa, waa u jeelanaa, waa uu qabay, way bilaabatay, waa socotay. Saddex degmaa tijaabo laga qaaday, maxaa ka dhacay? Maxaa ka xasulay? Xaggee aaday? Dimuqraadiyad baynu marayna halkana xildhibaanadeenna iyo senatarkeenna Boosood baa boob lagu qaato, yaa ka hadli karaa leeyihi? Ma dimuqraadiyad baa taas? Waxaan rabaa dimuqraadiyaddu dastuurka iyo in la iswaafajiyo doorashada. Midda kaleeto, xuduudaha hadda mustacmaradii Ingiriiska mid ka daran baa shacabkii dhexis haysta. Hadda waxaa arkaya qabaa'illa hadlaayo, waxay leeyahay annagu one man one vote waa taageeray. Oo maxaa taageertay? Qabiilo weye oo idaacadda ka hadlaya, mida keenaya yaa ka khayr xildhibaano iyo rag innaga oo siyaasiyiin waxay leeyihiin idinku reer hebel hadla, baashu waa soconaysaa. Waxa weeye waxaan laga fiirsan oo aynan miisaan lahayn. Haddaynu sidaa ku jiro, dadka wiilkeennana mustaqbal yeelan maayo, dalkeennuna mustaqbal yeelan maayo. Waxaanu rabnaa dimuqraadiyadda waa u baahannahay, laakiin waa teetaan u baahannahay. Ya waa mid cadaalada, sharciya, boob ku jirin, kororsi ku jirin, ma garata, aynu naqaan resultiga ay tegayso iyo meeshay tegayso. Waayo haddii maantay degmooyin ishaysta ama qaarkood wax laga soo doorto, war baarlamaanka see degmooyin loogu salinaya? Dastuurkee dhigaya? Yaa ka hadlay? See noqonaysaa? Midda kale, hal sano ma lagu dhammayn karaa? Maya. Way anigu waxaan qabaa dimuqraadiyadda loo gacan taagayo oo annagoo reer hebel ah taageersan aan leenahay, war ha laga fiirsado, war ha laga fiirsado.
Hadda laakiin waxaan maqlayay ilaa Raas, ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Laasqoray, intaasaa la xayirayaa, loo xidhayaa. Waxa weeye annagu weliba beesha ay dhibeen baan ka mid nahay. Sarison beesha ay dhibeen baan ka mid nahay. Waddanna marka la gumaysanayo ciidan isaga degaanka abaa la qortaa, ee ciidan cadcado oo kugu soo duulayo oo doonye iyo maraakiibyo diyaara ka soo egaya ma jiro, kuwaaga lagugu hubaynayaa. Anu beesha waxaan ahay Badersiyaado. Waxa weeye hadda ka hor waagaa dekadda ka shiraynay baan meeshaa maray, waxaan war baasha naga joojiya oo naga daaya. Laba feerood baa laga jabiyey. Gaal South Afrikaana, South African baa joogay, gaal South Afrikaana iyo wiilasha aan dhalay innagu baa qori baagii nala dhacay. Aniyo Cabdi Hiradkii siyaasigu halkan ka hadlayay, ani Cabdi Hiradiya baan ahay. Feedhaha nalaga jajabiyey, nalooma joojin. Gumaysigu markuu soo gelayo waad celin kadhaa, laakiin mar hadduu ku soo galo annaga wax nalaga weydiiyaa oo reer Badersiyaada ah. Markaan gurigay u soconno qoriba afka nalaga geliyaa. Ma socon kartid baa, xaggee u socotaa? Maxaad doonaysaa? Xaggee tegaysaa? Warqow baan u socdaa. Warqowdaada maaha, noqo. Marka waxaan qabaa annaga kollay waxaa nalaga weydiinaya waa aragnimada iyo dhibka ah. Shakhsiyaal baana noo keenay. Ninbaa wuxuu yidhi haddeer isamada aynu dib ugu celinno. War isamada maahee, waxgarad ha lagu celiyo. Mideeda kale, ninbaa hadda kor wuxuu yidhi bari, gobolka bari yaane, gobollada kale waa la kala leeyay, gobol la isku haystaa ma jiro. Gobolkeenna bari keliya la isku haystaa, meel kale wax ka jiraa ma jiro. Mudug waa kuwaa dhisanaya dekadda dhistay, nimankii Cumar Maxamuud reer Muduga dekadooda dhistaan, cidaa wax kama daba tuurto. Bari marka wixii lagu xaman jiraba wax ka jiraanoo waxa la beeluhu iskuma kalsoona, dadka bari dega dad isku kalsoon maaha. Laakiin waagii hore haddaa bari timaad, bala bari kama timaad baa loodhan jirayoo ninkii walba wuxuu odhan jiray warkan yuu yahay waa walaalkay, warkan yuu yahay waa walaalkay. Waa hooyadii lagu badbaaday burburkii, burburkii waa lagu badbaaday, aad baa loogu badbaaday, laakiin abaalkeedii lama marin. Haddana in lala wareegaa la rabaa. Marka inta Yuhuudi iyo Imaaraadi nala wareegi lahaa, waran kacnoo iska dhicinno, innagana inoo taallaa, Soomaalika inoo soo gurmato, laakiin reer bari bay u taallaa. Marka waxaan qabaa Reer bari hurdada aan ka kacno, fadhiga ka kacno, waxbaa inagu soo socdee aan ka kacno, gumaysi baa inagu soo foorlehe aan ka kacno. Maamullada jiraa wuxuu wado, wuxuu darmaabisku ugmaagan yahay iyo wuxuu waxani ku yimid iyo waxay qabanayaan iyo waxay dhisayaan midna laguu sheegi maayo. Waxa lagu oranaya hebel waa mucaarada, horumarkuu diidaya, shacabka laga dhadhicinaya. Marka waxaan qabaa war inagoo isku duuban, war inagoon qabiil lahayn, war inagoo gobolka bari taagan ama gobolka Sanaag taagan oo Sanaag daristeenna iyanu waa inala mide taagan, aan fadhiga ka kacno oo iska dhicinno cadowga inagu soo duulaya, cadow baa inagu soo duulaye. Marka aan ka hor tagno intaynu dhownahay. Haddii kale sii dekadii intaan aabsano shirjirro oo maalme afka saarsaarro, dee maalmaha dambe meeshii raba hala dogo. Marka haddee meeshii raba hala dogo, ta xusbiyada in lagu heshiinaya u malayn maayo. Xusbiyada laftooda magaalooyinka xuduud ma leh, laba degmaa isqabsanayo, laba reer baa isqabsanayo, xabaddaa dhergi doonta haddii sida lagu wado. Sharkeeda Allah inaga duwo, hadday khayr leedahayna Allah inoo keeno.